Dadweynahani oo deggan agagaarka xaafadda Xawaadle ee degmada 26-ka Juun ayaa eeda la xidhiidha dhul xaafaddaasi ku yaalla u soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali. Dadweynahani oo amuurta dhulkani faahfaahinaya ayaa sheegay.
Ciidanka qaranka ayaan ka tirsanahay. Waxaanan ahay xaafaddan cidda deggan ee xaaskiisa iyo reer iyo carruurtiisuba ay taallo ayaan ka mid ahay. Ilaa 92-kii laga soo bilaabo xaafaddan aan allaa. Horena waxaan u ahaan jiray xaafaddan anigoo aan reer lahayn. Before 88 waxa weeyaan halkaa moofa ayaa ku ooli jirtay. Laba dhinac baa hadda isku haysta. Ha isku haystaane waxa weeye muddo badan bay soo jiitamaysay. Cadaaladdii sare ayay tagtay. Waxa weeye guddoomiyuhu waxa weeye sekadaha jaarka la ah ayaa wax la weydiiyaa oo dadka kala saara. Isagu haddaanu aqoon u lahayn magaalada oo dhan aqoon uma laha. Baloodhadeeda ma odhan karo aqoon buu wada leeyahay mid kasta. Joomitirra kamuu ahayn, injineer kamuu ahayn. Waxa weeyaan laakiin maxaa dadka ku bara? Waxa jaarka halka laysku haysto wacyiga maanta taagan inta ku xigta inuu waraysto ayay ahayd. Dadkii soo ururiya ayuu yidhi. Cid uu waraysanayaa ma jirto, qof aan wax weydiinayaa ma jirto buu ku jawaabay. Waxa weeyaan arrinta meesha taallaa cadaaladdii sare isagoo fadhiya maanta inuu afka ku hadlo sharaftiisa maaha. Wuxuu xalku ku jiraa wixii waxaa la yidhi waxay umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Isaga dantiisu waxay ku jirtaa dadka ishaya inuu caddaalad sameeyo.
Deganna xaafaddan Caynga la yidhaahdo, baloorkan aad halkan ku arkayso wuxuu ku jiray muddo iminka 3 sanaa maxkamadda tii saru marayaa maanta u dambaysay. Guddoomiyihii maxkamadda sare halkan u yimid iyo intii la shaqaynaysay la xulufo ahayd, wuxuu noogu jawaabay annagoo jaarkii ah, cid aan wax weyddiinayaa ma jirto, cid aan la hadlayaana ma jirto. Markaa muxuu u jeedaa baad u malaynaysaa? Ninka goobtii yimid ee dadkii diyaariyay yidhi aan waraysta labada dhinacba iyo jaarkii aan wax weyddiiyo, ee haddana ku jawaabay cid wax ma weyddiinayo, cidna kama baqanayo. Bal hadda ninkaasi wuxuu u jeedo xukuumadda iyo dadweynahay su'aashaasi u taallaa, waa su'aal da'weyn.
Maalintii laysku qabsaday odayaashii kolkii laysku qabsaday layidhi yaa oga meesha wax ka odhanaya. Waxaannu ahay raggii xoogaalkahaa, waa la noo yeedhay, maxkamaddaana la geeyey, waxaana la yidhi wixii aad ka ogtihiin Ilaahay baa laydinku dhaariyaa sheega. Waannu ka sheegnay, kolkaad sheegtaanna waa laydinka dulqaadayaa baa layidhi, waana la dhaariyey. Lix baana lagu dhaariyey ila tahay. Lixdayadii waxaanu nidhi ninka Cabdisamed baanu meesha annagu ugu garaadsanay ilaa iyo intii taariikhdu intaa ahayd, intii intaa waa la wada hayaa buuggeedii. Annagu ma raggii markhaatiga furay baanu nahay, saannu u eegaynay in layidhi waa laydinka raraya, xaqana u furay, xaqana ku furay. Haddaannu leenahay haddadaasaanu nahadoo leen haddaannu ma kala jeclin, laakiin tii ninkaannu ku ogeynaysa ninkaasi sheegay. Waxaannu nahay raggii xoogaalkahaa, waxaannu le doonaynaa xaqa.
Guddoomiyihii maxkamadda sare u bedel haddaba.
Guddoomiyahani haddii uu saaka soo kacay uunu yidhi lala hadli maayo dadka,
Guddoomiye waa kee?
de waa ninkan meesha haystee maxkamadda sare.
Gudoomiyaha maxkamadda
Haa, waxaannu leenahay dawladdu ha aragto oo ha la eego oo dadkii lahaa ee xaqa saaka lagu dhaariyey jaarka ahaa, nin walba rag iyo dumar aadankaasina waxay ragga dhaariyeen ha la waraysto,
Gudoomiyaha maxkamadda.
Ku jira.
ninkii ilaah ha la siiyo.
Guddoomiyahana wadaa, guddoomiyahana wadaa. Waxaa laga qabta maxkamaddu.
Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Muuse Maxamuud. Waxaanan nahay ninkan meesha ninka qolada ku haystaa, qolada u xigta nimanka u xigaan ahay.
Kor u yara qaada, Cabdow.
Marka waxaan leeyahay jaarka meeshana waanu nahay. Meesha waxa weeyaan dulmiga meesha waxa ka jira in dadka walaalka waxa la yidhi dulmiga ka qabo. Hadduu gardareeyana qabo, hadduu gardareeyana qabo, hadduu gardareeyana qabo. Marka waxa weeyaan meesha ninkan wuxuu doonayaa dulmi uu ku socdaa. Maalintuu halkaa degayey uu jinkadaa ka dhisanayey ninka meesha laan waan la hadlay habeenkaa. Waxaan ku yidhi aniga nooma soo cabatid, wax aan makhraatoon ku geli karaana ma jiro. Ya maadaama uu maanta halkaas isay wadduu degayaa buu yidhi, aniga waxba iguma qabsan karaa, iska daa baloon raago ninkaas ku socdaa baan ku yidhi. Marka waxa weeyaan meeshan dee cadaalad haddii laga shaqaynayo oo dowladdu dowlad xaqa tahay, waxaan leeyahay meeshan dulmiga ka jira ha eegto, indha gaar ha u eegto.
Maxkamadda sare faraha lala soo geliyo, dil baa dhacaye.
Maxkamaddaa maanta tiri meeshaa makhraati kama dad waxba ma weydiinayaan, iyadaa dulmiga wadda. Shaar bay ninkan la tahay ayaan malaynayaa, isku dilkan ayaa wadda. Ninkan haddii maanta la dilo ka u carray u horreeya waa aniga ee qabsanaya nimankan.
Wixii u xigayna.
Wixii xigayna aniga ah.
Waxaan leeyahay maanta meesha waxa ka dhacay ya waan soo gabagaynaya. Meesha baloorka waxaa lahaan jiray ninkaasaa lahaan jiray Cabdisamed laydhaa Maxamuud, ninkaas baan isagoona furi ka siin jirayba, saasaa igaga dhantaan malaynaya.
Dadweynuhu waxay maanta u soo baxeen inay helaan caddaalad sugan, inay helaan bay u soo baxeen dadweynuhu. Dadweynaha halkaa ka soo baxay waxa weeye cidna kama garanayo, Ilaahay u ogyahay inaana waxba hagaagsan ka garanayn dhowr qof mooyaane. Waxay laakiin u soo baxeen inay dadkaa jaarkii ay kala saaraan, ninka baadilka ee xaqdarrada ku doodaya iyo ninka xaqale inay kala saaraan ayay dadweynahaasi u soo baxeen. Waa kow. Waxaan leeyahay anugu waxaan ahay dad kale jagadaa maanta laysku haystaan anugu ahay. Waxa weeye dacwaddeedu waxay qurba joog baan ahay. 7 bilood ayaan maanta joogaa halkaa. 15 cishaa maalin walba ballan la qabanayay oo lalahaa waa la soo eegayaa meesha. 15-kaa cisho maalin walba guddoomiyuhu maalina wuu ka seexanaya, maalina wuu ka weecanaya, wuu ka leexanaya. Waxa weeye waxay noqotay ina maanta la soo eego. Maanta halkii jaarka wax laga weydiin lahaa ee ummadda jaarkaa la weydiin lahaa, ummadda dadka jaarkaa kala saara, nin meel iska socdo oo iska ordaya waxba ma kala saaro. Waxa weeye qofkii dadka degaanka u lahaa ee jaarka ahaa ee meesha degganaa ina wax la weydiiya dadka kala saaran weeye. Guddoomiyuhu afcad wuxuu ku yidhi halkaa suuli ka qoda buu yidhi, halkaa suuli haddii halkaa suuliga laga helo waxa weeyaan ninkaasaa leh, haddii laga waayana idinkaa leh. Waxaasi guddoomiya waxuu ku hadla maaha.
Geesta kalena guddoomiyaha maxkamadda sare oo aan dhowr jeer isku daynay si aanu amuurtani wax uga weydiinno ayaanay noo suuro gelin, balse maaha markii ugu horraysay ee ay soo baxaan eeda ka dhan ah guddoomiye Yuusuf Ismaaciil Cali oo la xidhiidha arrimaha dhulka. Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.